Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada warka gudubka kubadda cagtan soo qaadan doonaa. Wararka soo galay kasoo baxaya kubadda cagta Manchester City ayaanu eegi doonaa oo ku aadan Rodri in dib uu ciyaaraya Champions League hadda soconaya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale habeenka Ronaldo wacdareeyey. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan Liverpool iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan kala iibsiga guud ahaan min Manchester United, AC Milan, warar shoogba ayaynu kasoo baxaya. Waxaan eegi doonaa Barcelona ku hanjabtay sanadkan Champions League iyo akhbaaraad kale. Asxaabta ay subscribe-ka noo saar, kuwa channelka xusaal kur ku jiray, share iyo like nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxab qaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan caawan Ronaldo baa ciyaarayay. Waa ogtahay odagu markuu ciyaarayo gool waa dhalnaa, ya waa qasab, ya isaga wax waa shaqshaqanaa, wax shaqshaq la-aan baxayo. Habeenkuu ciyaarayo waa arorkii waa dhaliileed maqlaysaa. Marka Ronaldo habeenku wuxuu gaaray laba gool bay ku badeen tiimkiisa. Suuqna waa loo dhisoyaa tiimka. Saacad ugu dambeeyey Jhon Duran ayay u dhawaadeen inay la wareegaan, qarkii u saaray maanta jawaabada xataa caafimaad uu maray. Sidoo kale imika 54 milyan xataa waxay u gaareen Mitoma. Marka Benzema tiimkiisa iyo tiimka Al Hilal oo Neymar ciyaari jiray, Ronaldo wuxuu markaa soo diyaar garoobay. Odagu sanadka maalid wuxuu lahaa mataqaana sanadkan cusub waxaan rabay inaan koob ku guuleysto. Marka kooxda waa loosoo dhimay, xataa waa loosoo dhiso, xataa Mitoma uu qaadinayo, macnaha garabka saas in loosoo galo odagu doonayaa. Duran goolashu ka caawiyo, asna uu dhaliyo doonaya runtii, si odagu koob ugu guuleysto. Hal koob oo saxan baa uu ku guuleystay tan markii odagu Sacuudiga tagay. Yaa koobkaas taa waaweynka ma ahan, Community Shield camal bulkeeti waa saas, ma ash ma ahan. Marka odaga horyaalka ayuu aad u rabaayo, tan iyo 2009-kii aanu ku guuleysan. Ogow habeenku waxuu dhaliyay gool, goolna wuu caawiyey Ronaldo. Laba gool ay tiimkiisu ku badiyeen. Waxay ta ka dhigan tahay Ronaldo iminka wuxuu marayaa 291 gool waayihiisa kubadda cagta guud ahaan. Waxa uu hadda ugu harsan inuu gaaro 1000 gool oo uu rabo 79 gool. Marka yaa ninku goolash waa soo dhaweysanaya 79, 79 wax badan ay kula tahay ninkaa marka loo fiiriyo machine. Waa ninka 40 uu dhalaya sanadkii seasonka hadda u dambeeyay, sanadkii hadda lasoo dhaafay 43 gool ayuu dhaliyay. Wuxuu ahaa ninka afaraad ugu goolasha badan kubadda cagta dunida oo dhan buu ahaa, lagama sheeki karo. 15 gool buu adugu horyaalku haysta, xitaa goolinta isaga ayaa hogaaminayay seasonkan oo Benzema iyo raggii kale ka hogaaminayay. Isaga 15, Benzema 13, Modric 12. Marka ninka saas wax yeelayo mataqaanaa oo saas uu wacdareynayo waa ninka 5 maalmood kadib noqonaya 40 sano jir. Waa macnaha ninkan agtiisa da-du waa number. Waa ninka sidoo kale dhaliyey seasonkan 17-da ciyaar horyaalku ciyaaray, 13 kulan kamid a asagoon gool dhalin garoonka maanu baxayn. Mida kale, saacad ugu dambeyna Mbappe ayuu ku jeesteeyey. Waxa uu yidhi mida anigu dhalay baa ila soo hor istaagay, "Aabe, Mbappe kaa fiican." Ilmaha yar ma ahan, kan weynka ma ahan. "Aabe, Mbappe kaa fiican." Ya anna waxaan ku yidhi, "Aabe, ya waa ka gool badanahay. Aabahaa cid kabtiisa gashi karta malaha," baan ku yiri wuri. Macnaha markay noqoto dhanka goolasha wata waa sax. Ninka hadda lagu leeyahay weeyaan waxaa ugu harsan wayihiisa inuu dhaliyo 79 gool, inuu gaaro 1000 gool kubadda cagta. Marka wiilkayga baabaxaas ila soo hor istaagay wuri, wiilkiisa ayuu xataa jac ku dhejinaa odaga. Macnaha hadda ka hor kii uu dhalay xataa wuxuu yihi, "Aabe, waxaan rabay markaa anigu weynaado inaan adigu kaa fiicnaado." Anna waxaan ku yiri macnaha Ronaldo cid ka fiicnaan karta malaha. Kii asaga dhalay ayuu u diidayaa inuu macnaha yacni uu asaga ka fiicnaado. Markaas waxaa leedihiin Messi, Maradona, Pele aa leedihi macnaha kuwaas ma hadda Ronaldo ka yeela macnaha waa ka fiican buu ka yeela. Kii asagu dhalay ayuunu ka yeelin macnaha oo dhahay, "Aabe, mustaqbalka in adu kaa fiicnaadaan rabaa," camal. Mr Majuji cid baa gaari kartaa loo macnaha. Kanna wuxuu la soo booday cunug yariiska YouTube taad ka sheeg iska YouTube leeyahay adigu Brian maxay tahay ayaana adigu warka badan maxaa is leedahay? Mar walba qofka YouTube leey noqdo barnaamijaa loo baahan yahay, waxa la soo gudbiyaa la rabaa macnaha. Adigu ayaanta marka ciyaartooyga qaar hataa u fiican tahay, ciyaaryahano fara badan ayuu u cimaamadooda macnaha chance helay inay afkooda Ronaldo afkooda afkiisa ku amaano iyo chance u heleen isna. Marka wuxuu leeyahay kaa yar, marka wuxuu leeyahay, "Aaba, kaasaa kaa fiican," buu yiri, "Mbappe kaa fiican." Macnaa wiilka horta sax yiri Mbappe ku haystaa yiri macnaha, laakiin wuxuu ila yimaado yiri adigu kaa fiican yahay xitaa. Anna waxaan ku yiri, aabaha cid ka fiican ma laha, ya aabaha ayaa fiican, sababta waa kan ugu goolash badan kamaldaariga. Mar goolashan adag wuxuu rabaa inuu gaarsiiyo 1000 gool. Hadda toa 9 gool baa ugu harsano. Xataa habeenku caawintu samey waxay ka dhigan tahay 257 gool inuu caawiyey waayiisa kubadda cagta. Dad badan waxay yidhahdaan Ronaldo waa xaasid, gool ma caawiyo. Haddana ogow, 257 gool ayaa la marayo caawina. Iska jir odaga. Sacuudi xataa wuxuu sheegay inuu rajeynayo intaanu ciyaaru ka ritaar gooy inuu ku laabto Real Madrid. Ya inkastoo Sacuudiga heshiis ku kordhinayo, laakiin Ronaldo wuxuu rabaa in Madrid uu ku laabto, odagoo macsalaamiin u qalmo loo sameeyo. Yani Real Madrid xataa Ronaldo bulketi ka dhigeen markuu kooxda ka baxayay, waa lagu kala tegay, xataa macnaha si macnaha fiican laguma kala tegin. Odagu wuxuu rabaa ugu yaraan inuu halka ku laabto oo macsalaameyn weyn loo sameeyo, sida xataa Messi uu rajeynayo inuu ugu laabto Barcelona 2026.
Heshiiskiisa Miami lagu darayaa dhowr bilood ama halka kusoo joogayo si loogu macsalaameeyo. Ya marka Ronaldo wuxuu leeyahay inaan ku laabto Bernabeu ya waayihii dhamaadkiisa waan raba ule runtii inay dhacdo. Marka adugu wuxuu rabaa macsalaameyn buu idinka rabaa, qaab xun baad kusoo macsalaameyseen. Inkastoo isaga habeenkaas uu yiri waa baxaya, Juventus baan aadaya. Real Madridna mataqaanaa yacni Ronaldo kasii kabir badan yahay, macnaha Ronaldo alaga sii kabir badan yahay miyaa la baxe hay iska baxa la macnaha Perez joogo meeshaas, Florentino Perez joogo. Ronaldo waa baxa yiri cabaar hataa in la jiido Ronaldo marka qaar offside lagu gudaynaa mugta adiga ya bini aadamka marka qaar offside lagu dayaa. Hadda marka qaar qof markaa la cunteynayso waxaa war kaale saaxib sana la socon yaa macnaha lagu leeyahay, macnaha adina macnaha waxaad xoogaa is adkeynaysa, waxaad leedahay maya maya saaxib aad leedahay, macnaha waxaad sugaysaa mar labaad in lagugu socdo, maya maya maya, war annagu inaanan afka saarin cuntadan in lagu dhaha rabtaa, macnaha taasoo lagula gaarin offside lagugu jidaa ha miya ad macnaha waxaa rabtaa mar labaad lagugu soo celiyo. Dadka qaar marka chance labaad maku siinaayano, macnaha awlaalkey soo fariis maku yihahdo, marka waxaa rabtaa sugaysa inaa maya kaama yeelinaa sugaysa mo awlaalkey soo fadhiisa maya haya ilaah ku aruuriyo altuwa baashi micnaha. Marka ninkan waa baxa yiri duurkaa galeel yiri macnaha xataa baashi in la jujilciyo maya Ronaldo tahay legendkeena tahay ma dhicin. Perez ninkaas kibirowa. Marka adigu Ronaldo waxay kamareysaa xataa warnimo waa leec cimaamada hadda xataa, laakiin Ronaldo Janis weli waagaas markuu ka baxayay Madrid go-aankiisa ugu xumaa baa lagu tilmaamaa uu Juventus ku aaday, inkastoo Juventus Serie A lasoo qaaday, laakiin Champions League ku ceebo odagu ku wareeray. Champions League la ciyaaray oo koob la qaaday abas wixii tagay waa baxa saacadda madmin saas dhaha yiri Perez duurkiisa galo. Marka asaga wuxuu taagan yahay markay noqoto kooxihii kubadda cagtan usoo ciyaaray Real Madrid ayaa ah buu leeyahay, ayaa ahayd buu leeyahay meesha ugu farxadda badneed waayihiyga. Marka odagu cumada tuura macnaa Perez la hadlooya, Perezow ii cumaday bay ka tahay odagu runtii. Marka waayihiyga inta ka dhiman hal mar aan soo laabto macsalaameyn xataa lay sameey bayaan runtii. Meesha dad badan oo baxay, Raul Gonzalez iyo rag waaweyn sida ragga Barshe loo bubuniyo macsalaameyn loogu sameeyay iyo ma jirto halkaa. Marka waa kaa odagu saas buu doonaya wax ka duwan ciyaartooyga Madrid wixii ku dhacay ma rabi, isaga wuxuu ka rabaa wax ka wanaagsanoo taa waa taa. Marka waa kayo dhanka Manchester waxaa la sheegay in laacibkooda usoo safri doono Sabtida magaalada Manchester United. Magaalada Manchester buu soo safraya si ugu biro Man United ugu biro. Wuxuu noqonayaa cayaaryahan Red Devils ah, lacag dhan 30 milyan buu ugu wareegayaa. Waa kii dambeedka bidix ka ciyaaray 7 sano ninkan ma dhaawacmin Dorgu. Marka dambeed bidix cumadan baa soo socda. Waxaa warka shoogaya lah uu yahay kadib markii saacad gudubay Man City ay soo baxday, haddana war farxad badan bay helaysaa warbaahinta qorayaan kaasi ku aadan in Man City ay qorsheynayso Rodri inay ku daraan ragga sanadkan laga diiwaangelinaya Champions League. Macnaha Rodri inay diiwaangeliyaan bay rabaan. Hadda liiska Champions League dib baa loo diiwaangelinaa, 25 ciyaaryahan ay koox kasta diiwaan gashanaysaa, waxay soo gadatay wax kalaba waa kaa waxay ragga marka ku darsanayaan baa lagu leeyahay Rodri, taasoo war weyn ah. Marba haddii le Rodri waa la diiwaangelinaya, rajo ayaa laga qabaa marka seasonka intaan dhamaan Rodri inuu Champions League ciyaaro. Waa ninka layslahaa already seasonka Roma wuu ka maqnaanayaa dhaawacyada ACL ka season dhan baa looga maqnaadaa. September ninka dhaawacmay ciyaartii Arsenal, haddana ciyaarteeda todobaadkan la ciyaarayaayo. Waxay wararku sheegayaan Man City inay qorsheynayso ninkan liiska inay ku darsadaan haddii in case uu soo kaco inta Champions League soo socdo. Waaba haddii horta intaas Man City ay gaarto ya maxaa yeelay Man City saacad ugu dambeeyay Madrid ama Bayern Munich ay ku beegmaysaa. Waxaa jirta marka qaar mataqaanaa suurtagalnimo ayaa jirta mogtahay, iyo waxaa jira waxa la yihahdo wax khasabna way jiraan. Hadda Man City waxa oo ah inay ku beegmayso Real Madrid iyo Bayern Munich maanta waa wax khasab ah, macnaa suurtagalnimo iyo khasab waa mogtahay. Suurtagalnimo waxa weeyaan Champions League marka la sameeyo isku aadka waxaa la siidaan maanta armay maanta Barcelona iyo Madrid isku aadi karaan, waa suurtagalnimo un, waa laga yaabaa isku aadaan, in isku aadin waa laga yaabaa, laakiin wax qasab ah waa qasab. Maxaa yeelay xeerka Champions League wuxuu sanadkan dhigayaa kooxda positionka 22aad iyo kooxda positionka 21aad waxay ku beegmayaan kooxaha positionka 11aad iyo 12aad. Positionka 22aad waa Man City iyo positionka 21aad oo Celtic ah. Waxay u furan yihiin ku beegmaan positionka 11aad iyo positionka 12aad oo ay ku kala jiraan Real Madrid iyo maxaa la yihahday Bayern Munich. Markaas taas waxay ka dhigan tahay muqadas weeyaan. Man City ama Bayern bay ku beegmaysaa maanta isku aad ka dhacaya labada duurnimo ee Jimcaha, ama waxay ku beegmayaan Real Madrid bay ku beegmayaan. Marka sababta markaan ku leeyahay waxay tahay haddiiba uu Rodri macnaha ay Man City ay sii socoto, waa macnaha haddii Man City ay sii socoto waxa weeyaan Rodri liiska la diiwaangelinayo ayaa lagu darayaa baa leeyahay runtii. Warkaas ayaa jira. Marka yani marka waxaan kala jeedaa marka Rodri waa la diiwaangeliyay, 25-ka ciyaaryahan ee Champions League loo diiwaangelinaya ayaa lagu daral wey runtii. Warkaas ayaa soo baxaya. Marka waxay isku xiran tahay Man City inay marka wareegan gudubto play-offka, ugu yaraan sii socoto 16-ka ay kasii gudubto, ugu yaraan Rodri sideedda semifinalka ama finalka. Hadda Courtois oo kale sanadka lasoo dhan wuu maqnaa, laakiin wuxuu la kowsaday nasiibkiisa, waa lasii diiwaangeliyey finalka marka Madrid ay joogtay waa u yimaaday.
Marka Man City sanadka xogaa iska jujucsan tahay, ma arki doona kolley hadduu nasiibka isna saacidi doono oo laiska diiwaan geliyo, Man City ay sii socoto ilaan jidkan in lagu sii jiraa la rabaa. Macnaha Man City waxaa laga yaaba ama ay soo gaabataa maadaama labada midkood ay soo kusoo hari kartaa, laakiin Bayern Munich ish way iska dhigi karaan labada qudheedu, waa arki doona kolley. Marka kolley wax weeyaan yaa marka imaanshaha soo laabashada Rodri waa ninka Man City sanadka u dhibaateysan tahayo, waxa weeyaan Man City aad bay ugu fiican tahay baa runtii. Sidoo kale Pep Guardiola waxa uu rajeynaya inuu diiwaan gashto raggiisa Cumar Marmoush, difaaciisa Khusanov iyo midka difaaca kale Rice, xataa cayaaryahan kale khad dhex suuq ka doonaya. Marka rag badan ayuu diiwaan gashanaya 25kaas oo Rodri qeybta ka noqonayo. Marka ogowna 11-ka bishan February waxay ciyaarayaan play-offka. Waxaan isdhaa cabaar ciidahu nasan doonaan, nasiina ma jirto. 11-ka bishan hadda la galayo ayaa hor laga ciyaaraya play-offka, mar laba lug weeyaan. Marka Rodri waa ninka Man City u ciyaaray 260 ciyaarood tani markuu 2009-ka ka yimaada Atletico Madrid, ninka Ballon d'Or kooxda u qaaday weeyaan, afar Premier League la qaaday weeyaan runtii, Champions League, FA Cup iyo laba League Cup. Marka Rodri waa la diiwaan gelinaya baa runtii, nasiibkaasi sita meeshuu gaarsiy sanadkan in case si uu ciyaaro haddii uu soo kabto. Marka ciyaartooga sidii loo malaynaya dhaawiciisa wuu kasoo degdegayaa le runtii oo aad buu recovery fiican usoo sameynaya. Warkaas ayaa jira. Morata waxaa la sheegay AC Milan inuu ka tagayo. Ya horta waxaan leeyahay Brian Milan waryahankan kale ay doonayso maxay tahay? Abraham joogo, waxaa joogo Morata joogo, ninkan kale u doonayaan oo waxa weeyaan ciyaaryahan oo u ciyaarno kooxda kubadda cagta ee Feyenoord oo la yiraahdo Jimenez. Hadda Milan ninkaasi qaadanaya maadaama Morata uu kooxda ka baxay, Milan ninkaasi bush garanayaan. Oo Morata maxaa ku dhacay? Morata Galatasaray ayaaba qaadanayso. Macnaha suuqa Turkiga ayaa isna wuxuu noqday dafdaf, laacibiinta ugu waaweynaaba isna Turkiga loo qaadanaya. Waxaaba laga baqaya horyaalka Turkiga mar dhow horyaalka Faransiiska galab galabka inuu meesha ka saaro oo horyaalka Turkiga uu qayb ka noqdo shanta horyaal ugu weyn Yurub, asaga qaybta lagu daro laga dhigo. Marka Morata dhankaas ayaa la filay runtii saacadaha soo aadan in uu ku biro, maadaama Milan uu ku dhibaatooday keliya tan markuu Milan yimaado u dhaliyay goolal gaaraya ilaa lix gool 24 ciyaarood. Marka laacibkii hore Chelsea 2079-kii soo joogay u dhaliyay kooxda 24 gool. Waxaa leeyahay yaa kadib saacad ugu dambeey war farxad badan oo uu haystay 5 bil kadib gabadhiisi markaas ku kaceen oo dib isugu soo laabteen, haddana Turkiga u guurayaan baa lay runtii, maadaama Galatasaray uu ku biri doono. Ma ilaawi karti inkastoo waqti Chelsea uu ku guuleysan wax badan uu ka sameyn, haddana ma ilaawi karti inuu la qaaday Europa League iyo FA Cup. Galatasaray already waxay haystay Batshuayi, Sanchez, Torreira, waa Look Davinson Sanchez mid la yiraahdo jiro, Davinson, Mauro Icardi, Darren Martinez, Osimhen amaah ku jooga halkaas uu shidanaya leeyahay runtii. Ninkii Alvaro Morata ahaa uu aadaya Milan, ninkan kale bushgareynaysaa Leoga Milan ciyaar. Hadda waxa weeyaan ninka Champions League ugu gamiska badan seasonkan, ma jiro ciyaaryahan ka gambis badan baa runtii oo gamiska ugu badan sameeyay. Saacad ugu dambeeyay wasiirka isboortiga Sacuudiga, nin la yiraahdo maamulka Sacuudigana kamid ah, Prince Cabdulcasiis bin Turki Al Faisal ya ayaa saacad ugu dambeeyay sheegay in macnaha Maxamed Saalax ay aada u rabaan inay Sacuudiga kusoo daraan. Ilaa hadda Liverpool heshiis uma saxiixin Maxamed Saalax. Wuxuu yidhi waa waxa lagu farxo leeyahay runtii inaan aragno Maxamed Saalax oo Sacuudiga ka ciyaaraya, maxaa yeelay isaga waxa uu leeyahay waa ciyaaryahanka Muslim ee ugu sareeya dunida uu leeyahay, yani ya macnaha qofka ugu macnaha khatarta badan islaamka ciyaartoyga maanta banooniga ciyaara haddaba number one weeyaan buu kala jeedaa runtii. Ya marka wuxuu leeyahay waana ciyaaryahan kamid ah labada ama saddexda ciyaaryahan ugu fiican dunida ayuu leeyahay runtii. Sikana hadduu Liverpool la qaado koob, waa ninka Ballon d'Or ku socda noqonaya Afrikaanka labaad ee ku guuleystay jaa'izada Ballon d'Or. Marka wuxuu leeyahay runtii asaga weli heshiis maanu cusboonaysiin buri. Ya hadda waxay arrintaas khusaysaa wuri kooxaha Sacuudiga inay arrinkaas bushgareeyaan. Marka Sacuudiga aad bay u rabaan Maxamed Saalax inay keenaan. Fasixitaankii Neymar lacagihiisiyo macnaa meesha ka baxay waxay ka dhigan tahay Maxamed Saalax inay nimankan rabaan isku adkeeyaan. Maxamed Saalax si ugu dambeysna wuxuu rabaa inuu afar league koob Liverpool uu la qaado sanadkan. Liverpool afar koob ayaa u fur. Marka wuxuu rabaa ugu dambeyn inta Liverpool ka sixin inuu Man United ka bareejiyo dhanka horyaalada, koobkan ku guuleysto, Ballon d'Or gacanta ku dhigo, kadibna uu Carabtu aad u doonayayo. Saacad ugu inkastoo Liverpool laga badiyay Champions League, hadda number 1 bay kusoo baxeen, balse waxaa la hadlayaa habkii loo wareystay labada difaac Andy Robertson iyo Quansah. Ninbaa intuu sidaa yiri ay inta aadeen, kadibna gool fantastic laga dhalay runtii. Marka walow guuldaradaas iyagu weli wax u dhimano waa un laga badi, laakiin weli number one ku dhamaysteen. Barcelona fariin bay soo direen. Yamal wuxuu leeyahay waxaan nahay iminku kooxda ugu fiican Yurub, waxaan rabnaa inaan wareeg walba ku guuleysano. Barca wuxuu leeyahay waxay sanadkan doonayaan buri inay ku guuleystaan Champions League. Mar waxa laga weydiiyey macnaha in Barca ay ku beegmi karto wareegga 16 kooxaha Faransiiska sida PSG ama Benfica ama Monaco ama Brest, wuxuu leeyahay anaga labadan ku dhamaysanay, waxaan nahay kuwa ugu cadcad sanadkan. Ya waan sugaynaa cid walba nagu beeganta. Gabi ahaan waxaan rabnaa tartanka inaan ku guuleysano, wareeg walba inaan ka gudubno.
Saacad ugu dambeey Raphinha, maadaama uu hadda yahay ninka group stage seasonkan ugu gool badnaa intuu dhalay intuu caawiyey taariikhda, isaga iyo Viga iyo Messi raggii Barca weeyaane. Waxa weeyaan saddexdaa nin ragga ugu yaraan season Champions League Barca siiyey weeyaan 12 gool inta dhalay intay caawiyeen. Bellingham isna habli gool ku dhalay, wuxuu ka dhignaa 126 gool ayuu hadda waayihiisa dhiibay xul iyo koox intuu dhalay intuu caawiyey. 67na uu dhalay runtii, 59 goolna uu caawiyey. War ayaa sheegay laacibka Madrid Aston Villa iminka doonaysa waa Marcos Asensio. Wariyaha Aston Villa dhib badnaa, xataa Joao Felix indhahay ku hayaan. War Villa meel xataa Cunha indhahay ku hayaan baa lagu runtii. Wayaay, marka Asensio ayay doonayaan baa lagu runtii, halka Tottenham midka Chelsea ay doondooneysay oo Mathys Tel leeyahay ay rabaan inay si toosa u wada qaataan. Monza waxay khar ku saaran tahay in ay qaadato wiilka da-yara AC Milan Camarda, inay amaah ku qaataan Bedon, waa 16 sano jir, ina Maldini ka tagaya oo dhanka Atlanta aadaya. Bukayo Saka wuxuu dhaawacmay 21-ka December. Tan iyo 21-ka December Bukayo Saka uu maqan yahay, haddana waa ninka fursadaha ugu badan abuuray ama fursadaha ugu weyn abuuray Premier League lagu leeyahay, taasoo ka badan cid kasta. Mohamed Salah uu ka badan yahay, Palmer uu ka badan yahay, Arnold buu ka badan yahay. Ninkan marka Bukayo caadi maahan, asagoo xilligaas dhaawac garoonka ku maqnaa ilaa hadda waa ninka abuuray baa seasonkan fursadaha ugu badan ee gool. Yarkan Rogers xali hat-trick ayuu ka dhaliyay Champions League, asaga iyo Ousmane Dembele iyo Lautaro Martinez ragga Champions League hat-trick kusoo xiray buu ahaa groupka kulamada ugu dambeeyay la ciyaarayay. Wiilka marka wiilkii Man City soo ciyaari jiray weeyaan, waa rag Pep Guardiola ka shalaayo, war maxaad u fasaxday Rogers? Asaga xataa iyaga xataa ku dhalay maalin Man City. Wuxuu noqday Ingiriiskii labaad da'yar ee ka dhalay Champions League gool kadib Wayne Rooney oo isagoo 10 sano jira iyo 340 maalmood dhalan ka dhaliyay Fenerbahce. War asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.